Waddankan Soomaaliya oo dhan baa iska wada leh, way soo degi karaan, way dhisan karaan, way ka shaqaysan karaan, cid kale ma jirto. Waa soo dhaweyneynaa companyga Smart Group maalgashigooda. Dee inagu inaga hore u sheegnay oo magaalada iyo dalkaba albaabada waynu u furnay, maalgashi baynu diyaar u nahay. Qof kastoo maalkiisa waddankan gelinayana waa lasoo dhaweynayaa. Xukuumaddeenuna insha Allahu tacaala siyaasado furfuran oo dadka caawinaya ayay insha Allahu tacaala kuwa inoo jirayna dib u eegisa lagu sameeyo, meeshii u baahan in lasii fudeediyo, because adduunku imika uma baahnaa meel shuruuda la isku xidhayo, nina lacag gelin maayo. Marka waxaa la doonayaa in dalka la fasaxo oo maalgashiga loo furo, oo qofka doonaya inuu waddanka maalgashadana isaga halkii wax laga weydiin lahaa isaga wax badan la taro. Wadamada adduunkana iminka Ethiopia oo kale, marka heavy machinerygu uu gelayo cashuur xitaa lagama qaado, because dalkaa u baahan. Marka inagana saas leeg oo tallaabooyin saasa la qaadaa wey. Qofka waddanka maalgashanayaana uu soo dhawaanaya, magaaladana uu kusoo dhawaanaya, dalkana uu kusoo dhawaanaya. Inamadeenna dee waddankan Somaliland dadku waxay isku qaldaan Somaliland aynu aqoonsiga u raadinayno iyo dadka. Waddankan Soomaaliya oo dhan baa iska wada leh, way soo degi karaan, way dhisan karaan, way ka shaqaysan karaan, cid kale ma jirto. Qofku wuu imanaya, waana dee ganacsiga ka socda Hargeysa maanta kala barh baa ummado kale leeyihiin. Qofkaasi ummaddu ka mid noqonaya, dhaqaalihiisa markuu geliyo ummaddan buu ka mid noqonayaa, uu ka guursanayaa, uu degayaa, uu dhisanayaa. Marka waddankani waa waddan furan wey. Dadkan reer Somalilandna waa dad wanaagsanoo qofkii raba inuu ka mid noqdo wuu ka mid noqon karaya, caddaan iyo madowba. Marka soo dhawaada inamadeyda, waa soo dhaweynayna. Waddankan idinka waa nala leedihiin, cid idinkama laha. Xildhibaankiina waa kan uu fadhiyaa. Marka xor baa tihiin, cidna baan idinkama noqonaysa insha Allah waddanka. Ta kale, nimankan kale ma dema maca annaga idinku maca annaga de maca annaga naga tihiin, ma garanaysa. Waxaan diidaya inuu keligii un ismoodo, ma ogtahay? Caaqilku dhammaanteen maca annaga haddii ku jirnay. Imika haddaan meelaha anigoo gaarigeyga wato dee qof yaro duqeeyo, dawladda i furan mayso oo waa mayar la odhan maayo, nimankan unbaa samato bixinayo, magtana iga bixinayo, mogtahay? Magaa doorkooda waa saliim. Magaa cagaftiinu hadday mid dakhartay iyo ayay iyagu hawlahaasay gelayaan, hawlahaasay gelayaan. Marka dee reer Somaliland haddaynu nahay, cidda waddankan nala maal gashataana way nala leeyihiin, sharcigeenuna saa uu ogolyahay. Marka inanka waaba inankeeniyo xildhibaankiisa waa fadhiye. Soomaalida kale inu leenahay kaalaya oo waddankan maalgashada, dhalashadana waa la siinaya, sharcigu waa ogolyahay. Dee qofku hadduu trillions of millions of dollars waddanka geliyo, dee muwaadinkaan waxba tarayna iska dhex fadhiya waa isagaa dhaama dee. Marka kaasa waa lasoo dhaweynaya, waa la siinaya dhalashada. Nimankana saaxiibka tina wada shaqaysanaysaana se kaalaya dho waddanka oo la shaqeeya dhaho, safaaraddiina na soo qanciyo kaalaya dhaho, waddanka fursado badan uga waran in macdani taal meeshan oo beeruhu waddanku waa iska waa waddanaan cidna taaban. Marka dhulkuu buuxaa, dadkuna way gaajoon in loo soo saaro daweeye waxaa. Marka iyagana waa soo dhaweynayna insha Allah inaan iyaguna ay maaragtay ina maalgashadaan oo uga mahadnaqaynaa. Qoladii dowladda hoosena dee waa intaanu u baahnay weeye. Intan imka shantii sanaba naga sii dhamaanayaan, hadda bilowgii ay keeni leydeen gamco wax badan bayna kala gaargaadhi lahaa. Marka markaan anu imi baabuurta dowladda hoose wada ganax bay ahaayeen. Marka waa nigii baabuur wada cusub iibiyey. Shantii sano imika baabuurtaasi dee taayir laga bedelo mooyaane waa lagu shaqeeyey. Waxaad wadda aragteen baa lagu dhisay, iyagoo weliba tiradoodu aada u yar tahay. Marka qalabka cusub waa ninkii wax maal gashanaya ama beer qodanaya ama guri dhisanayo, second handka ku waalan dee qalabka cusub iibso. La macaamilkana waa kii wasiirku inoo yidhi insha Allah dee nidaamka bangigeenu marinayna. Macaamil dee qof cidla iska taagan cidna waxba ma siinayse, laakiin dee bangigaa processkaasaad mariyo, bangigaa dee maalkaaga kalaad isku damiinano, shayga waad qaadano, bangigaa lacagta bixino, way iska maaragtay. Macaamilkuna dee iska furayay adduunka oo dhan dee meella 100% waxba lama bixiyo dee.
Marka dadka wax maal gashanayaan hadda nidaamkaas iska mari doonaan. Dalkeenna Ilaahay inoo barakeeyo, nabadiisa Allah inoo sugo, madaxdana Allah inoo wanaajiyo, qaar wanaagsan oo inoo shaqeynaya Allah inooga dhigo. Waddanka inteenan unbaa uun Ilaahay badaye, waddanka amnigiisana ha la ilaaliyo, qof walba hareeraha ha eego. Nabadgelyaynu adduun ictiraafna weynaa nabadgelyaynu haynay, tiibaa rag badan usoo miliqsanaya inay wax yeelaan. Marka amnigana insha Allah aynu aada maarata hareeraha la eego, nin walba jaarkiisa. Taana waan idinku dardaarayaa. Meel amni jiro, ammaan jiro unbaa nina unbaa dee lacag la keenaya de oo la maal gashanaya. Marka way iska iman doonaan adduunku iyo weligood ba hayna hareer ma maraan, oo iska iman doonaan. Aynu uun amnigeena dhinac ahayn insha Allah. Dadka martida inoo yimaadana haynaga nabad galaan, xoolahoodu haynaga nabad galaan, iyagu haynaga nabad galaan, aan soo dhaweyno, haynala dareemaan waddankeena inala leeyihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.